Taliska ciidanka booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta bari, ayaa dhul ay lahaayeen ku wareejiyay ilaa iyo saddex muwaadin, kuwaasoo dhulkooda sanado badan looga haystay sifo aan sharci ahayn, iyadoona ay iska dhisteen dadyow kale. Dhulkana ku kala yaala degmooyinka Heliwaa iyo sidoo kale degmada Karaan ayaa waxaa muwaadiniintan u xukumay maxkamadda maamulka gobolka Banaadir oo ay u dacwoodeen, iyadoona dacwadda dhulkaani ay soo martay marxalado kala duwan, sidoo kalena ay qaadatay waqti dheer. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaan u xukuntay ugu dambeyn, waxaana ku wareejiyey taliska qaybta bari, iyadoona goobjoog ay ahaayeen taliyaha qaybta bari Gaashaanle Macali Aadan, taliyayaasha labada saldhig ee Hilwaa iyo sidoo kale degmada Karaan, garsooryaal ka socday maxkamadda gobolka Banaadir. Muwaadiniintan ayaa markii dhulkoodii la wareegeen kadib waxay la hadleen telefishinka qaranka, iyagoo u mahadceliyey taliska booliiska qaybta guud iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ee ka saaciday in muddo dheer kadib ay helaan cadaalad, islamarkaasna ay dib u hantiyaan hantidoodii ka maqneed.
Anigoo ah Suldaan Mukhtaar Suldaan Caliibar, waxaan mahad uga celihaa dowladda sharafta leh ee xukunkeeda uu gaaray meel kasta oo maanta noo suurto gelisay inaan dhulkii xaqa aan u lahayn maxkamadda gobolka Banaadir ay noo xukuntay, noona fulisay, noona fuliyey qaybta booliiska qaybta bari, labada saldhig oo Hurwaa iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid qaybta xukunta oo fulitaantii maanta ay fushay. Waxaan uga mahad celihaynaa dowladdayna sharafta leh.
Magacayga waa Muna Xasan Ibraahim. Maanta waxaan lahaa guri, guryaa layga heestay. Alxamdulilaah, maanta gacanteedii ku soo noqotay. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay, marka ka sokowna maxkamadda gobolka, kheyr Allah siiyo. Waxaa ku xigo taliyaha, waxaa ku xigo maxay ahayd qaybta taliyaha, waxaa ku xigo maxay ahayd Kaaraan, Yaaqshiid, kulli waa laysoo gurmaday, waana lay qurxiyey. Maasha Allah, dowladda magaceeda ha jiro, weligeedna ha joogto, ha jirto.
Magacayga la yidhaha Maxamuud Sheekh Cali Cusuble. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa noo fulisay dhulkeennii, ayaa noo xukuntay. Maanta waxaan gacanta ku haynaa xukunkay maxkamadda gobolka Banaadir. Aaday u mahadsan tahay maxkamadda. Iyo waxaa kaloo mahad u mahad celinaynaa talisyada ciidamada iyo degmooyinka ah Hurwaa iyo Kaaraan. Waxaan u mahad celinaynaa taliska guud waxaa soo baxay xukunkaasi noo fuliyeen ayaa aaday u mahadsan yihiin.
Ka kale, taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Macalin Aadan ayaa sheegay in booliisku u taagan yahay fulinta amarada ka soo baxa maxkamadda gobolka Banaadir, sharcina ay tahay in muwaadiniintu ay dib u helaan hantidooda ay dadyooga kale mararka qaar iska dhistaan.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo hanti ku haysta si aan sharci ahayn, sifo sharci darraa ku haystay, maxkamadda gobolka Banaadir ee ka xukuntay una xukuntay muwaadiniintii sifaha sharciga ku lahaa ama lahaanshiyaha u haystay bogcooyinka dhulkaas. Waa ku wareejinay si nabada muwaadiniinta gadaasheeda taagan oo muddo tobaneeyo sanaa laga haystay milkiyaddii ama intifaaci dhulkoodii laga haystay, si nabad ku jirto ee aan maanta kula wareejinay. Qof kasta maanta danaano laba danaanaha ka dhacda meeshaanoo qofkii xaq islaameed haystana waa laga celiyey, qofkii xaqiisii ka maqnaayna xaqiisiyaa loo celiyey. Cidda xaqeedii loo celiyey waxaan leenahay hantidiina qabsada. Sida maxkamadaha iyo garsoorka dalka iyo ciidamada booliisku ay uga qayb qaadanayaan soo celinta hantida, hantidiinii ay ka mid tahay magaalada Muqdisho qayb ka mid ah eedan maanta.
Taliska booliiska gobolka Banaadir wuxuu bilihii lasoo dhaafay dhulal ay lahaayeen ku wareejiyey muwaadiniin badan, kuwaas u xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.